بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 219aad oo ka mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 103aad min suurati Alacraaf ka mida. Qaala tacaala: Uma bacahnaa, waan soo dirnay, min bacdihim, ambiyadaa lasoo tilmaamay gadaashood waxaan soo dirnay Muusa yaan soo saarnay, biaayaatinaa baan la soo saarnay, ilaa Fircawna yaa loo soo diray iyo wa mala'ihi, qoomkiisii madaxda ahaa. Marka loo eego qoladii reer Banu Israa'iil, kulligood madax bay wada noqon. Fadalamuu, way ku kufriyeen, bihaa, aayadihii waa ay ku kufriyeen. Fandur, fiiri adiga Nebi Maxamedihi, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu lmufsidiin, siday noqotay fiiri. Wa qaala Muusaa baa yidhi: yaa Fircawnu innii rasuulun baan ahay min rabbi alcaalamiin. Xaqiiqun ana xaqiiqun, waxaan mudanahay anigu, allaa aquula, in aanan ku dhihin, cala Allaahi, alla korkiisa, ila alxaqa mooye. Qad ji'tukum, xaqiiqadii waxaan idinla imid, bibayinatin baan idinla imid oo min rabbikum ka ahaataye, fa arsil maciya banii Israa'iil, ree Israa'iil ila dir, macayga dir oo i raaci oo aan ardu Misir ka kaxeeyo oo Shaam geeye ee fasax oo sii daa. Qaala wuxuu yidhi: in kunta, haddii aad tahay adiga Muuse ah, ji'ta mid la yimid, biaayatin, mucjiso haddii aad la timid, fa'ti bihaa, keen oo haddaba la imow, in kunta, haddaad ka mid tahay, min alsaadiqiin. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu soo tuuray Muuse calayhi asalaam. Fa idaa, isla markaaba, hiya ushi, thucbaanun, waa halaq, mubiinun, oo ay caddahay halaqnimadiisu caddahay amase masnimadiisu caddahay. Wanasaca yaddahu, gacantiisii buu soo saaray. Fa idaa hiya, gacantiiba, baydaa'u, waa mid u cad, linnaadiriina, kuwa fiirinaya. Qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen, min qowmi Fircawna ka mida, inna haadaa, kan oo Muusaahi, la saaxirun weeye, caliimun, oo cilmi badan. Yuriidu, wuxuuna doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, idinka saaro, saasay yidhaahdeen. Qaala Fircawnu, Fircoon baa markaa wuxuu yidhi: famaadaa ta'muruun, maxaad amraysaan oo ku talinaysaan oo aannu ka yeelnaa Muuse? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: arjih wa akhaahu, asaga iyo walaalkiiba dib u dhig. Wa arsil filmadaa'ini, magaalooyinkana waxaad u dirtaa, xaashiriina, kuwa soo jamciya. Ya'tuuka, waxay kuula imaanayaan kuwaasi, bikulli saaxirin, sixiroole, caliimin, cilmi badan oo dhan. Wa jaa'a asaxaratu, saaxiriintiibaa u timid Fircawna u timid oo soo gaadhay.
Qaaluu, saaxiriintii waxay dhaheen: inna lanaa la ajran, abaal miyaan leennahay, in kunnaa, haddaan ahaanno, naxnulqaalibiina, kuwa adkaaday annaga uun haddaan ahaanno, abaal miyaan leennahay? Qaala, Fircoonkii baa yidhi: nacam, haa, abaalgud baad leedihiin, waxaase siiba dheeraad ah, wa innakum, adinkuna, la min almuqarabiina ilaya, kuwa aniga la ii soo dhowaynayo ayaad ka mid noqonaysaan. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusa, saaxiriintii, imaa an tulqiya, inaad adigu soo tuurato ushaada, wa imaa an nakuuna, inaan ahaano, naxnulmulqiina, kuwa soo tuurta hortaa. Qaala, wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: alquu, waxaad soo tuuranaysaan soo tuurta oo badda soo dhiga. Falamaa alqow, markay soo tuureen wixii ay hayeen, saxaruu acyunannaasi, dadka indhahoodii bay sixireen. Wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen dadkii. Wa jaa'uu, waxayna la yimaadeen, bisixrin bay la yimaadeen, cadiimin, weyn. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa u waxyoon, an alqi casaaka, ushaada rid oo tuur. Fa idaa, isla markaaba, hiya ushi, talqafu, waxay gurabsanaysaa oo liqaysaa, maa ya'fikuuna, wixii ay soo dhoodhoobeen. Fa waqaca alxaqu, xaqii baa sugnaaday, wa batala, waxaa buray, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Faqulibuu hunaalika, halkaas waa looga adkaaday Fircawn iyo qoomkiisii. Wanqalabuu, meeshiina waxay ka noqdeen, saaqiriina, ayagoo dullaysan ayay meeshiina ka noqdeen. Uma bacanaa min bacdihim, ay bacanaa, waan soo saarnay, min bacdihim, min bacdi Nuuxin wa Huudin wa Saalixin wa Luutin wa Shucaybin. Ambiyadaa la soo sheegay gadaashooda waxaan soo saarnay Muusaa yaan soo saarnay, biaayaatina tisci, sagaalka mucjiso, sagaalkii mucjiso, ilaa Fircawna. Sagaalka mucjisoba suuraddan dhexdeeday ku imaan doona. Ilaa Fircawna, Fircawn baa loo soo diray, iyo wa mala'ihi, ay qowmihi, tolkiisii madaxyaweynta ahaa ee madaxda ayaguba ahaaba markii reer Banu Israa'iil loo eego. Fadalamuu bihaa, ay kafaruu bihaa, mucjisaadkii Alle uu Muuse la soo diray waa ku gaaloobeen. Sidaa waa la odhan karaa, dalamuu bimacnaa kafaruu wajaxaduu. Waxaa kaloo la odhan karaa dalamuu anfusahum, naftoodiibay ku dulmiyeen, bihaa, bisababihaa, mucjisaadkaas awgood, beenintii ay beeniyeen ayay naftooda ku dulmiyeenna waa la odhan karaa. Fandur, fiiri, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu lmufsidiina, kuwii dhulka ku qarribahayay, bilkufri, oo min ihlaakihim ah, halaagoodii ah. Ilaahay baa nooga warramay in la halaagay. Wa qaala Muusaa, bacanaa, waan soo dirnay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Muusaa, wuxuu yidhi: yaa Fircawnu, yuu yidhi, innii anigu rasuulun baanahay, min rabbi alcaalamiina laga soo diray baanahay, ilayka, adigaa la kaa soo diray. Xaqiiqun. Fakadabahu, waa uu beeniyey Fircawn Muusaa, waa uu beeniyey. Faqaala Muusaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana xaqiiqun. Marka xaqiiqun waa khabarun limubtada'in maxduuf kamaa qadarahu shaykh wabayanahu fima bacd. Xaqiiqun macnaheed jadiirun, waxaan ahay ku mudan oo ku awle ah oo ay ku habboon tahay aniga, calaa anlaa aquula, bianlaa aquula ayaan mudanahay in aanan dhihin anigu, calallaahi, alle korkii aanan dhihin, ila alxaqa ma ahe, wax xaq ah mooyaane wax kale Ilaahay korkii inaanan ku nabannin, oo asagoo Ilaahay aanu isoo dirin anigu aanu been sheegin. Markaa been ma sheegaya ee run baan sheegayaa wey. Inaan been sheegana mudankaygu ma ahan, ee waxaan mudnahay waa inaan xaqiiqada ka hadlaa.
Qad ji'tukum, waan idinla imid, Muusaa yidhi, bibayinatin, mucjiso baan idinla imid, bayinadaasoo min rabbikum ka ahaatee. Fa arsil macii, aniga macayga dir, ila Shaam u dir, Banii Israa'iila dir. Wa kaana Fircoon baa ahaa istacbadahum mid addoonsaday reer Banu Israa'iil ayuu cabiid iyo addoommo ka dhiganayey. Marka ha addoonsan eh, axraar weeyaane, haba ka tagaan ciiddaadiiyo dhulkaaga eh, dir. Qaala Fircawn baa ku yidhi lahu Muuse calayhi salaam: in kunta, haddii aad tahay Muuse, ji'ta mid la yimid biaayatin, mucjiso oo calaa dacwaaka tusinaysa, sheegashadaada tusinaysa, fa'ti bihaa, la kaalay, in kunta haddaa ka mid tahay min asaadiqiina, kuwa runta ku sheegahaya, fiiha mucjisada. Fa alqaa casaahu, ushiisii buu soo riday oo dhulka ku tuuray. Fa idaa hiya, isla markiiba ushii, thucbaanun, waa mas, mubiinun, masnimadiisu caddahay, xaya cadiima. Xaya marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha xamaaratada ah, maska iyo abeesada iyo waxyaabahaasa xaya laysku yidhaahdaa ayagoo dhanba. Wanasaca yadahu, gacantiisiibuu soo saaray, ay akhrajahaa, gacantii wuxuu ka soo saaray min jaybihi, qamiiska qoortiisa. Jaybku waa meesha qamiiska iyo shaarka iyo funaanadda iyo madaxa laga gashado, yaa jayb la yidhaahdaa, jaybka meesha go'an. Markaa qamiiska qoortiisa yuu gacantii ka soo saaray. Macnaheedu waxay tahay gacanta intuu halkaa geliyo ayuu hoostaa ku qaban, kabacdina uu soo saaray. Wanasaca yadahu, gacantiisiibuu ka soo saaray, min jaybihi, qamiiska qoortiisuu ka soo saaray intuu geliyey. Usluk yaddaka fii jaybika, waati Ilaahay ku yidhi asaga, gacantaada geli qamiiska qoortiisa, gacanta ka geli. Markii halkaa la geliyo oo soo baxdo qamiis, gacantii soo baxdo iyadoon midabkeedii caadiga ahaa aan lahayn ee iftiimayso oo dhalaalaysa sida nalkii oo kale soo baxaysa. Fa idaa hiya, gacantii, baydaa'u weeye, mid cad, daatu shucaacin, oo shucaac u saaxiiba, linnaadiriin, u shucaacayso u cad kuwa fiirinhaya ee arkahaya, khilaafa maa kaanat calayhi min aludmati, midabkii maariinka ahaa ee gacantiisu ay lahayd midab ka duwan oo dhalaal ah oo sida nal la shiday oo kale ayay soo baxday. Udmadu waa midab madowgii caddaanka u dhaxeeyaa la yidhaahda, maariin. Qaala almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii madaxda ahaa, min qowmi Fircawna xaala ay ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen markay ushii iyo gacanta dhalaalaysa arkeen, waxay yidhaahdeen: inna haadaakani la saaxirun wey, waa falaanfallow, caliimun, cilmi badan, faa'iqun, ku sarreeya, fii cilmi sixri ku sarreeya. Wa fi shucaraa, suuratu Shucaraa waxaa ku sugan annahu hadalkani min qowli Fircawna nafsihi inuu yahay, oo Fircoon baa sidaa yidhi: ina haadaa la saaxirun caliim. Faka'annahum, waxaad u malaysaa kuwii madaxda ahaana, qaaluuhu, kalaamka inay dhaheen, macahu, Fircoon maciisa la dhaheen, calaa sabiili tashaawuri, qaab wadatashi ah. Asaguna waa yidhi, ayaguna way dhaheen. Marka labadii qolo midba Ilaahay warkoodii suurad ku sheegay. Yuriidu, wuxuu doonayaa saaxirkoo yuriidu doonahaya bay yidhaahdeen, saaxirkaa laga nactinaya, saaxirkaasoo yuriidu doonahaya weeye Muuse, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, idinka saaro dhulkiinaan Misr, inuu sixir idinkaga saaro yuu doonayaa bay yidhaahdeen. Famaadaa ta'muruuna, waxaa yidhi Fircoon baa markaa yidhi. Qaala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu yidhi: famaadaa ta'muruun, hadday sidaa tahay oo ninkani saaxir caliima uu yahay, maxaad ku talinaysaan oo aad amraysaan?
Maxaan arrinkiisa ka yeelnaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen arjih wa akhaahu. Arjih macnaheedu waa akhir, akhir, dib u dhig. Asaga iyo walaalkiiba waxay ka wadaan akhir amrahumaa, arrinkooda dib u dhig oo hadda waxba jawaaba ha ka bixin. Wa arsil waxaad u dirtaa filmadaa'ini magaalooyinkiina xaashiriina u dir kuwa soo aruuriya, ay jaamiciina wey, jaamiciina asaxara, kuwa saaxiriin soo aruuriya u dir. Ninkani waa saaxir eh, saaxiriin ha la soo aruuriyo oo magaalooyinka iyo inta dowladda Fircoon ay ka jirto oo dhanba wax alla wixii saaxir joogo oo cilmi badan, saaxir oo dhanba lama rabee, ha la soo aruuriyo. Ya'tuuka waxay kuu keenayaan xaashiriintaasi oo soo jamcinayaan bikulli saaxirin, saaxir walba. Wa fii qiraa'atin bikulli saxaarin kamaa fi shucaraa. Sixir badane isagoo hadduu saaxir yahay saxaar baan helaynaa bay yidhahdeen, mid asaga ka sii sixir badan baan helaynaa bay yidhahdeen, kaasoo caliimin ah, yafdulu Muusaa, Muuse kaga sarreeya, fii cilmi sixri kaga sarreeya. Ninkani wuxuu kuula yimid waa sixir eh, saaxiriin sixirka xarfaan ku ah soo aruuri. Fajamacuu waa soo aruuriyeen. Wa jaa'a asaxaratu saaxiriintii baa waxay u yimaadeen Fircawna, wasaluu waa soo gaareen. Qaaluu, qaaluudan waa mactuufun bicaatifin muqadarin, oo jaa'a asaxaratu fircawna qaaluu ay faqaaluu, saaxiriintii Fircoon bay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen markaas inna lanaa la ajran. Saas waa loo akhriyaa, waa sida hadda annaga aynagu qoran tahay. A inna lanaana waa loo akhriyaa kamaa fi shucaraa oo kale, waana qiraa'ada sheekhu uu ku tawjiihi. Inna lanaa la ajran, abaalgud miyaan leenahay, in kunnaa haddaan ahaano naxnu alghaalibiin, annagu haddaan ahaano kuwa adkaada. Naxnuda waa damiiru fasl, kuwa adkaada annaga keligaya haddaan ahaano, keligaya haddaan adkaanno. Qaala wuxuu yidhi nacam haayo, abaalgud baad leedihiin. Wa innakum adinkuna la min almuqarabiina baa ka mid tihiin, kuwa aniga xaggayga loo soo dhowaynayo yaad ka mid tihiin. Oo markaad Muuse ka adkaataan kabacdi iska dareeri maysaanoo miyigii iyo tuulooyinkii iyo baadiyihii ku noqon maysaane, niman madaxtooyada ka tirsan baad ahaan doontaan buu ku yidhi. Halkaa waxay ku tusaysaa arrintu inay ku adag tahay Fircoon, ku adag tahay. Wacadahum an yuctiyahum maa araaduu, wuxuu u ballanqaaday wixii ay dooneen oo lacag ah inuu siiyo. Wayajcalahum uu ka yeelo min julasaa'ihi, uu ka yeelo ragga golaha wasiirada iyo ragga la taliyaasha na uu ku daro. Markay markaa soo hubsadeen arrinkaa meel soo dhigteen, qaaluu waxay yidhaahdeen inta Muuse ku soo jeesteen, yaa Muusa, imaa an tulqiya inaad soo tuurto adiga casaaka aad soo tuurato ushaada, iyo wa imaa an nakuuna annagu inaan ahaano naxnulmulqiina kuwa ayagu soo tuurto ulahooda, ay maa macanaa. Qaala wuxuu yidhi alquu, soo tuura. Amrun oo lilidni wey, bitaqdiimi ilqaa'ihim ayaga soo tuurashadooda inay hormarsadaan yuu u idmay. Tawasulan bihi wuxuu ku gaarahayaana inay ayagu soo hor tuurtaan, wuxuu ku gaarahayaa ilaa idhaarilxaqi, xaqa inuu muujiyo yuu ku gaarahayaa. Ushan inaysan ul caadiya ahayn, sixir aysan ahayn, oo indhasarcaadkoodii oo kale aysan ahayn, Ee ushani ay xaqiiqa ahaan halaqan u noqonayso, abeesiya mas waxay ahaydba, wuxuu ku gaarayaa waxa ay wataanoo indhasarcaadka ah ayagu inay badda soo dhigaan ayuu ku gaarayaa. Sidaa wuxuu leeyahay qof baadiliistaa inaad amarto inuu baadilkii sameeyo ma aha. Ee muxuu u amray oo u yidhi baadilkiinnii keena, taasuu kaga jawaabaya. Wuxuu sidaa u yeelay xaqii buu ku gaarayaayo ushu inay noqonayso abeeso ama mas rasmi ah oo aysan indhasarcaad ahayn. Waxaa lagu ogaan karaa indhasarcaadkoodii beenta ahaa meesha inay soo dhigaan, oo marka wixii beenbeen dhaqdhaqaaqaan ayadoo ay xaqiiqo u gurato, saasaa lagu ogaana. Falamaa alqow xibaalahum, ulahoodii markay soo tuureen xargahoodii, iyo wa cisiyahum ulahoodii, xibaalahum wa cisiyahum, saxaruu acyuna annaas, dadka indhahoodii bay sixreen. Marka waa sixru takhyiil, sixru takhyiil, indhasarcaad. Sarafuuhaa, indhihii dadka waxay ka leexiyeen can xaqiiqati idraakihaa, waxaan meesha ay soo dhigeen oo xarga iyo ula ah, indhuhu inay xaqiiqada ay yihiin u arkaan iyo indhihii ka sixreen oo ka leexiyeen, oo ushii iyo xariggii oo meesha iskaba yaalla yay indhihii uga dhigeen inay yihiin bahallo dareerayo oo soconayo yay uga dhigeen. Sixirkaa marka kuwaas ku gooni ma ahayn, waa sixir saaxiriinta in badani ay yaqaanaan, oo maraatibta sixirka ugu hoosaysa ayuuba ka mid yahay. Indhasarcaad baa la yidhaahdaa. Wastarhabuuhum ay khawafuuhum, dadkiibay cabsi geliyeen, ciiddii baa isla dhaqaaqday. Khawafuuhum way cabsi geliyeen, xaysu khayaluuhaa, waxay moodsiiyeen wixii ay meesha dhigeen xayaatin inay yihiin bahallo halaqyaa oo tasca ordaysa. Wa jaa-uu waxayna la yimaadeen bisixrin cadiimin bay la yimaadeen. Marka nimanku waxay meeshaas, nimanku niman la soo xulay bay ahaayeen, xulka qaranka ee saaxiriinta ah ayay ahaayeen. Ile mid walbaaba magaalo walbaaba kii ugu jiray baa laga soo kaxiyey qarankii Fircoon. Hawsha marka ay meesha la yimaadeen hawl sahlan ma ahayn. Ilaahay baa yidhi sixir weyn bay la yimaadeen, waxaan caadi ahayn bay la yimaadeen. Ilaa nebigii calayhi salaatu wasalaam fa awjasa fii nafsihi khiifata Muusa, uu ka baqayba. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, nebi Muuse waxaan u waxyoonnay an alqi casaaka, ushaada rid. Fa alqaahaa, ushii buu tuuray markaasi. Fa idaa hiya, isla markiiba, talqafu, waxay liqaysaa, maa ya'fikuuna, maa yuqallibuuna, wixii ay rogrogahayeen, bitamwiihihim, moodsiintii ay dadka moodsiiyeen iyo isdhexgelintii ay indhahooda wax iska dhexgeliyeen, beenbeen waxay la rogrogahayeen, wixii marka ay dhoodhoobahayeen weeye, oon xaqiiqo ahayn, dhoodhoob aan xaqiiqo ahayn. Talqafu waxa ay liqaysay, ay tabtalicu waxay liqaysay, maa ya'fikuuna, wixii ay dhoodhoobahayeen oo ay rogrogayeen si beenbeen ah. Fawaqaca alxaqu, xaqii baa sugnaaday ee habata wadahara, wa batala, waxaa buray, maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen min asixri ah. Fagulibuu, waa laga adkaaday Fircawnu iyo wa qowmuhu baa loola jeedaa. Nimankii saaxiriinta ahaa ayagu xaqiiqadii waa guulaysteen oo sixirkii iyo wixii ay wateen bay iska tuureen. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam bay rumeeyeen oo raaceen. Ayagu marka iyagoo dulaysan meeshii kama tegin, iimaan iyo islaamnimay kala dareereen, lagama adkaane xaqii bayba raaceen.
Nimanka meesha ku jabay ee waxa kan watay Fircawn iyo qoomkiisay ahaayeen. Ayagu aalad unbay ahayd la adeegsanayey. Xaqiiqada waxa dagaalka ku jiray waa Muusa iyo Fircawn iyo qowmkiis, waxa dagaalamayay saasay ahaayeen. Kuwana aalad bay ahaayeen la adeegsaday. Fagulibuu waa laga adkaaday, Fircawnu iyo wa qowmuhu waa laga adkaaday. Hunaalika fii daalika almowqifi, meeshaasaa looga adkaaday. Wanqalabuu, Fircawn iyo qowmkiisii meeshii waxay ka noqdeen saaqiriina xaalay yihiin, saaqiriin kuwa dullaysan, ay saaruu waxay ahaadeen daliiliina bay ahaadeen. Wa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii baa la riday, saajidiina ayagoo ah baa la riday. Hal haleel yay sujuud u dhaceen, sidii wax jeegada inta lagu dhegay weji weji loo tuuray oo kale yay noqdeen. Markii ay u caddaatay ushaani inay xaqiiqo dhab ah isku beddeshay oo bahalkii u noqotay, wax alle wixii meesha yaallayna ay guratay oo liqday, haddana markii la qabtay ay usheedii ku soo noqotay, wixii ay yaqaaneen oo sixirka ahaa wuxuu tusay inay mucjiso tahay. Laakiin Fircawn asagu jaahil buu ahaaye, wuxuu yidhi waa kii sixiradiinnoo dhan ba idinkugu weynaa weeyaan buu yidhi. Marka cilmiga walow sixirba ha ahaadee, kaa jaahilkaa wuu dhaamaa baa la leeyahay. Faqulibuu hunaalika, halkaasaa looga adkaaday. Wanqalabuu, meeshii bay ka gadoomeen saaqiriin. Wa ulqiya asaxaratu, saaxiriintii baa la riday oo weji weji baa loo riday, saajidiina xaale ay yihiin ayagoo sujuudahaya oo Alle u sujuudahaya subxaanahu wa tacaala. Qaaluu, xaal ay yidhaahdeen yaa la riday, aamannaa waan rumaynay birabbi alcaalamiin, rabbi alcaalamiin baan rumaynay. Amuu Fircoon isku qaataa marka rabbulcaalamiinka la sheegayaa isagu inuu yahayba. Rabbi Muusaa wa Haaruun baan rumaynay bay yidhahdeen markaas. Qaala Fircawnu, Fircoon baa yidhi, aamantum bihi, waad rumayseen miyaa, qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin ka hor? Inna haadaa, waxaan aad samayseen oo isdhiibidda ah, la makrun weeye, makartumuuhu, aad shirqoosheen, filmadiinati shirqoosheen, litukhrijuu saa uga saartaan, minhaa magaalada, ahlahaa uga saartaan. Heshiis baad ku ahaydeen adinkoo kulligiin wada saaxiriina macalmuusihin yuu leeyahy. Fa sawfa taclamuuna, waxaad ogaan doontaan waxa idin gaara yaa ogaan doontaan. Lowqadicanna, dhaartaya waan googoynayaa oo jarjarin, aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna, min khilaafin xaala ay isweydaarsan tahay. Uma la usallibannakum, waxaa idinku taagahayaa, ajmaciina, tiir korki yaa idinku taagahaya, fii juduuci nakhli waa siga. Qaaluu, waxay dhaheen nimankii Ilaahay rumeeyey, innaa annagu ilaa rabbinaa baan munqalibuuna, xaggiisa u noqonaynaa. Wamaa tanqimu minnaa, xagga yaga ka qoonsan maysid oo ka dhibsan maysid oo kumaannaan dhimin, ilaa an aamannaa, inaan rumaynay mooye, biaayaati rabbinaa lammaa jaa'atnaa, markii ay noo timid. Rabbanaa afriq calaynaa, Ilaahow nagu shub, sabran nagu shub, oo tawafanaa, Ilaahowna oofso, muslimiina annagoo ah. Wa qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen, min qowmi Fircawna xaale ay ka mid yihiin, aatadaru Muusaa, Muuse miyaad ka tegaysaa, iyo wa qowmahu miyaad ka tegaysaa, liyufsiduu fi lardi, si ay dhulka u fasahaadiyaan. Marka Fircawn iyo madaxdiisu, Fircawn Ilaahay ma ahay, waa addoon miskiin ah ee Rabbiga macbuudka xaqa ha adeeco oo ha raaco, fasaad bay u yaqaanaan. Wayadaraka, uuna kaa tago adiga Muuse iyo wa aalihataka, asnaamtaadii. Qaala wuxuu yidhi Fircawnkii, sanuqatilu, aad baan u layn doonnaa, abnaa'ahum, wiilashooda, wanastaxyii, noloshaan u dayn doonnaa, nisaa'ahum, naagahoodana. Wa innaa annaguna fowqahum, korkooda qaahiruuna baan nahay. Wa innaa annagu fowqahum baan nahay, qaahiruun baan nahay. Khabarro iska daba dhacayo.
Wa innaa annaguna fowqahum korkoodaan naho, waan ka sarraynaa, oo awooddii qalabada annagaa iska leh, qaahiruuna qaadiruuna baan nahay. Fa facaluu bihim daalika, wixii uu sheegahayay ku sameeyeen. Fashakaa banuu Israa'iila, waa dacwoodeen ilaa Muusaa. Qaala Muusaa wuxuu yidhi liqowmihi ku yidhi: istaciinuu billaahi, Ilaahay kaashada, wasbiruu, una dulqaata dhibaatadooda, maxaa yeelay ina alarda dhulka lilaahi bay u sugnaatay, yuurifuhaa xaal Ilaahay dhulka dhaxal siinhayo man yashaa'u min cibaadihi, waalcaaqibatu ciribta la mahdiyaana lilmuttaqiina bay u sugnaatay. Qaaluu reer Banuu Israa'iil waxay yidhaahdeen: uudiinaa, waa nala dhibay, min qabli an ta'tiyanaa, intaadan noo imaanin ka hor, wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad noo timid ka bacdi, labadaba waa nala dhibay. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: casaa rabbukum, Rabbigiin baa xaqiiqa ku ah, an yuhlika caduwakum, cadowgiinna inuu halaago, wayastakhlifakum fi lardi, dhulkana adinka idin beddelsiiyo oo Khaliif idinkaga dhigo, oo fayandura markaas Ilaahay uu fiiriyo kayfa tacmaluuna, sidaas samaysaan. Walaqad akhadnaa, xaqiiqadii waan ku qabannay baa Ilaahay yidhi, aala Fircawna waxaan ku qabannay, Fircawn reerihiisii waxaan ku qabannay, asaguba ka mid yahay, bisiniina, abaaro iyo wa naqsin, yarayn laga yareeyey, min athamaraati, midhihii la cuni lahaa, lacallahum yadakkaruuna, bal inay waantoobaan daraaddeed. Wa ulqiya saxaratu, saaxiriintii baa la riday. La riday marka macnaheedu waxay tahay halhaleel bay u dhaceen sujuud isla markiiba, sidii wax la tuuray oo kaley noqdeen markii xaqi u caddaadayba. Saajidiin qaaluu ay qaa'iliina xaale ay leeyihiin, halhaleel bay u dhaceen, qaa'iliina xaale ay leeyihiin sidan: aamanaa, rumaynay, birabbi alcaalamiina rumaynay. Markaasay caddeeyeen rabbulcaalamiin ciddii ula jeedaana, waxay yidhaahdeen rabbi Muusaa wa Haaruun, leanna asagaaba lahaa ana rabbukum ulaclaa, rabbi Muusaa wa Haaruun. Marka rabbilcaalamiin baa laga soo bedelay licilmihim ay ogaadeen bianna maa shaahaduuhu, waxay arkeen, min alcasaa ka arkeen, usha waxay ka arkeen, laa yata'ataa bisixri, sixir kuma hirgeli karo. Sixirku waa takhyiil iyo moodsiin waxaan xaqiiqo ahayn, laakiin dhab ahaan waxay ahayd in ulihii inay qaadatay dadka indhahooda ay u muuqdaan, laakiin meeshii markii laga tago isgarab yaalyaallaan, saasay ahayd. Halka laakiin xaqiiqatan ayaa ushii u noqotay bahalkan abeesadaa u noqotay iyo mas waxay noqotayba xaqiiqatan bayna xargihii dhaqdhaqaaqahaya beenbeenta ayadoo u guratay meelay geysay kaala sheeg. Waa mucjiso Ilaahay subxaa, mucjiso weyn, amrun khaariqun lilcaada, waa arrin caadada dhan khilaafsan oo ka soo horjeeda weeye wixii aadanuhu ay yaqaaneen, oo taxaddi iyo carayn ku yimid iyo caryeel. Marka Ilaahay wax walbaaba qaadir buu ku yahay. Shaygii jamaadka ahaa ee nolosha iyo xayaatada aan lahayn inuu nolol u beddelo, haddana uu jamaadkiisii ku soo celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala middaa qaadir buu ku yahay, waa awood. Waa ogaadeen marka cilmigii sixirkay ku ogaadeen, waxaana sixir maaha buu yidhaha. Laakiin Fircoon isagoo ma kala saari karayn sixir iyo xaqiiqadan usha ay la timid ee ay saaxiriintu ogaadeen, ma kala saari karayn. Qaala Fircawnu, Fircoon baa yidhi: aamantum bihi, miyaad rumayseen? Aamantum bihi, miyaad Muusihii rumayseen? Qabla an aadana lakum, intaanan anigu idiin idmin ka hor. Wuxuu leeyahay anay ahayd inaan iclaamiyo oo idhaahdo saaxiriintii waa laga adkaaday, Muusaa adkaaday, waa inoo mar kale inuu yidhaahdu rabay, ila Muuse rumeeyeen, maxaana iiga sug weyseen buu leeyahay. Marka arrintaa ayada, inna haadaa ay aladii sanactumuuhu, kana aad samayseen, la makrun, waa shirqool, makartumuuhu, aad soo dabarteen, filmadiinati ku soo dabarteen.
Magaaladaad ku magaalada ugu tala gasheen wey, dadka magaalada ayaa shirqoolkan u maleegteen. Litukhrijuuhu minhaa, si aad magaalada uga saartaan, ahlahaa uga saartaan, fasawfa taclamuun. Aayad kale, innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, waa odaygii idinkugu weynaa ee sixirkaba idin baray, yuu yidhi. Wuu og yahay Muusa calayhi salaam inuusan ayaga sixir badinin. Wiilkana ee santuuqa ku jiray asaguu biyaha kala soo dhex baxay oo uu korsado intaas soo haystay, oo isagoo nin weyn ah ka tegey oo muddo ka maqnaa oo soo noqday oo haddaba yimid sidii loo la'aa weeyaan. Meelay nimankaa isku arkeen ma jirto, waa og yahay waxaasoo dhan. Laakiin baadilowyaasha oo dhan baa dhaqankoodu sidaaya, waayo dadka indhahooda inay jeediyaan bay rabaan. Lamakrun weeye oo makartumuuhu aad maleegteen, filmadiinati u maleegteen, litukhrijuu minhaa, si aad magaalada uga saartaan, ahlahaa dadkeeda. Fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan, maa yanaalukum minii, wixii aniga xaggayga idinka qabsada waad ogaan doontaan. Dhaartaya la uqadicanna buu yidhi, markaa wixii qabsan lahaa buu fasiray. La uqadicanna, waan jarin oo goyn goyn, aydiyakum gacmihiinna iyo waarjulakum lugihiinna, min khilaafin, xaale ay yihiin kuwo isweydaar ah, isdhaaf, ay yadda kulli waaxidin alyumna, mid walbaaba gacantiisa midig iyo rijlahu lyusraa, yacni yaddahu lyumna wa rijlahu lyusraa, gacanta midig iyo lugta bidix yaan ka jarayaa buu leeyahy, si isweydaar isdhaaf. Uma la usallibannakum, markaan gacmaha saa u gooyo kabacdi, usallibannakum, waan idin daldalayaa, ajmaciina, saa u dhan tihiinba waa idin daldalin oo tiir baa idinku taagay. Qaaluu waxay idhaahdeen, innaa ilaa rabbinaa munqalibuun, ay innaa ilaa rabbinaa bacda mowtina biayi wajhin kaana, si kasta oo geeridayadu ay ahaataba xag Ilaahay baan u noqonaynaa bay yidhaahdeen. Marka sawaa'un biqatlika am bigayrihi, almowtu waaxidun wain tacadadat asbaabuhu, geeridu waa mid un, asbaabteedu ha ka duwanaatee. Marka haddaad dishay iyo haddii kaleba kulleyba annagu adduunyada kuma noolaaneen, xag Ilaahay baan u noqonaynaa. Waxaan ku faraxsannahay hadda inaan Ilaahay iimaan iyo islaamnimo ula noqonayno. Wamaa tanqimu minaa, ay wamaa tunkiru wa takrahu mina, nagu diidi maysid oo nagu karahsan maysid, annaga xaggayaga ka karahsan maysid oo ku diidi maysid oo ku qoonsan maysid, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay mooyaane, biaayaati rabbinaa aan rumaynay, lamaa jaa'atnaa, xiina jaa'atnaa, markii ay noo timid. Mucjisadaas cad ee Ilaahay xaggiisa nooga soo aroortay oo nooga timid inaan rumaynay unbaad nagu maagaysaaye, waxaan kuu geysanay Fircoon lama arka bay yidhaahdeen. Rabbanaa afriq calaynaa, Ilaahow nagu shub, sabran, Ilaahow nagu shub, cinda ficli maa tawacadanaa bihi, marka uu nagu samaynayo wixii uu noogu guudiyey, Ilaahow samir nagu shub, lianlaa narjica kufaaran, si aanaan gaalo u noqonin. Wa tawafanaa, eebbahayowna oofsoo, muslimiina xaalo aan nahay. Saasay ku ducaysteen. Markaa nimankaa waa la dilay. Wa qaala almala'u, madaxdii waxay dhaheen, min qowmi Fircawna, ayagoo madaxdaasi ka mida, lahu Fircawnkii waxay ku dhaheen: atadaru Muusaa, ay tatruku, miyaad ka tegaysaa Muusaa iyo wa qowmuhu miyaad ka tegaysaa, liyufsiduu fi lardi, ay dhulka u fasahaadiyaan? Oo maxay ku fasahaadinayaan? Biducaa'i ilaa mukhaalafatika, waxay dadka ugu yeerahayaan in lagu khilaafo adiga. Wayadaraka, Muusena uu kaa tago, iyo wa aalihataka, ilaahyadaada. Wa kaana wuxuu ahaa Fircawnka sanaca lahum asnaaman, sanabyuu u sameeyey, siqaaran, xagga darajada yaryar, oo yacbuduunaha, ay caabudaan. Wa qaala wuxuuna yidhi.
Ana rabbukum wa rabbuhaa, adinka iyo asnaamta labadaba anaa idin rabbi ah. Walidaa qaala, sidaa darteed buu yidhi ana rabbukum alaclaa. Marka inay asnaam kala lahaayeen waadix weeye. Waa la ogyahay taariikhda qadiimka ah ee Qibdiyiintu asnaam ay caabudaan bay lahaayeen, wathaniyiin bay ahaayeen. Fircawn marka asnaamtaasuu lahaa, anaa ugu sarreeya yuu lahaa. Macnihiisu ma ahayn hadalka anaa idin abuuray oo idin khalqay, saas ma ahayn hadalkiisu. Ee wuxuu lahaa asnaamtan iyo dhagaxaantan la caabudahayo macbuudka ugu sarreeyaa waa aniga, wax iga sarreeyaaho macbuudana ma jiraan, saasuu lahaa. Marka isma diidayso inuu rabbinimo sheegtay iyo inay yidhaahdaan asnaamtaaday ka tegahayaan, isma diidayso. Culimmada qaar baa dhahaya aalihataka ilaahatakana waa la akhriyey, yacnii cibaadadaadaa laga wadaa, qaar baa dhahaya, laakiin isma diidayso. Asnaam kale oo ilaahay keyrkii la caabuday lahaayeen, asagaa lahaa anaa ugu sarreeya inta la caabudo, saasuu lahaa. Qaala wuxuu yidhi markaasi sanuqatilu bitashdiidi watakfiifi, sanaqtulu waa takhfiifkii, sanuqatilu waa tashdiidkii. Sanuqatilu aad baan u laynaynaa, si siyaada ah yaan u laynaynaa abnaa'ahum wiilashooda almawluudiina ee la dhali doono, wanastaxyii nastabqii noloshaan u daynaynaa nisaa'ahum gabdhaha dhalan doonana. Cadaabkii horaan ku soo celin doonaa oo intaan Muuse la dhalin ka hor la cadaabi jiray ayaan ku soo celinayna. Ka ficlinaa bihi min qablu, saa horey baa ugu samayn jirnay. Wa innaa annaguna fowqahum waa ka sarraynaa, wa innaa annaguna qaahiruun baan nahay kuwa qalabadiyo awoodda iskale. Marka culimmadii waxay yidhaahdeen sidaas qabla Muuse calayhi salaam inuu wiilashana gowrici jiray gabdhahana iska dayn jiray, Ilaahay baa inoo sheegay, waa bayino, way cadda. Laakiin Muuse markuu dhashay wixii ka dambeeyey uu iska daayaa layidhi. Ma ku celiyey mise kuma celinin? Taasaa markaa la isku khilaafay. Hadda inuu kuma celinin qaar baa odhanaya, oo Ilaahay baa u diiday arrinkaas asaga ah, wuu rabay inuu sameeyee Ilaahay baa ka hor istaagay. Oo Rabbi baa yidhi antumaa waman itabacakuma alghaalibuun. Oo xilligaa wixii ka dambeeyey macnaha ma uusan laynin wiilashoodii yaryaraa, ma uusan laynin. Culummada qaar baa sidaa dhahay, hase yeeshee wuu ku guudiyey inuu sidaa yeelay. Marka inuu yeelay inuusan yeelin labadaba waa dhici karta. Shiikhani wuxuu yidhi fafacaluu bihim daalika, saasay ku sameeyeen. Marka waa culummada qabtuu ka mid yahay inuu yeelay oo uu soo celiyey saqiiro gowricii uu soo celiyey. Fashakaa banuu Israa'iil, reer banuu Israa'iil baa markaa Muusa u dacwooday. Qaala Muusaa wuxuu yidhi liqowmihi ku yidhi istaciinuu kaalmaysta billaahi kaalmaysta, wasbiruu dulqaata calaa adaahum u dulqaata, maxaa yeelay ina alarda dhulka lilaah bay u sugnaatay, yuurihuhaa xaal Ilaahay dhulkaa dhaxal siin doono man yashaa oo min cibaadihi xaala uu kaasi ka mid yahay. Waalcaaqibatu cidhibta san oo wanaagsanna lilmuttaqiina bay u sugnaatay. Adinka ugu dambayn adinkaa adkaan doono oo soo hari doonay, samra oo dulqaata. Qaaluu waxay yidhaahdeen uudiinaa waana la dhibay min qabli an taatiyanaa, hadda intaadan noo imaan ka hor oo adigoo nebi aadan noo soo noqon horteed waa nala dhibi jiray. Dhibku marka waa caam, ila waa addoonsan jiray. Wa min bacdi maa ji'tanaa, markii aad noo timid ka bacdina waa nala dhibay. Qaala wuxuu yidhi Ciise calayhi salaam casaa rabbukum Rabbigiin baa xaqiiqo ku ah an yuhlika inuu halaago caduwakum halaago oo wayastakhlifakum fil ardi dhulkana uu khaliif idinkaga yeelo. Khaliifku qolo meesha joogi jirta inta laga kaxeeyo qolo kale lagu bedelo gacanta ay ku dhigaan oo fayandura markaas uu fiiriyo Ilaahay kayfa tacmaluuna sidaad ku samaynaysaan fiiha dhulka. Walaqad akhadnaa xaqiiqadii waxaan ku qabannay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi Aala Fircawna waxaan ku qabannay bisiniina ay bilqaxti abaaro iyo wa naqsin ka yarayn laga yareeyey min athamaraati midhihii soo baxahayey, lacallahum yadakkaruuna, si ay u waantoobaan. Faidaa jaa'athum, haddii ay u timaaddo Fircoon iyo qoomkiisii, alxasanatu tii wanaagsanayd ee barwaaqe iyo qaninimo ah, qaaluu waxay yidhaahdaan lanaa annaga yay noo sugan tahay haadihi tan oo mudan. Wa in tusibhum hadday ku dhacdo sayi'atun dhibaatana, yatayaruu waxay baasaysanayaan bimuusaa iyo waman macahu, oo waxay leeyihiin cirka waxa roob looga waayo kuwa noo yimid weeyaan. Saasay leeyihiin. Yatayaruu waxay baasaysanayaan bimuusaa iyo waman macahu yay baasaysanayaan. Towxiidka iyo iimaanka iyo islaamnimaday leeyihiin. Asnaamtii baa laga xanaajiyey roobka noo keeni jirtay, saasay leeyihiin. Sida kuwa dhahaa roob waxaa loo waayey culimmadii siyaaradeedii baa la diiday, sida kuwaa dhahoo kale wey. Maxaa siyaarada culimmadii roobka isku xidhay? Culimmadu ma ayaga roobka keenaya? Ayaguna waxay yidhaahdeen asnaamtii baa laga xanaajiyey, saasay yidhaahdeen, oo la yidhi ilaahyama tihidin. Waman macahu min almu'miniin. Alaa hoy baraarugoo soo jeestee, innamaa taa'iruhum baaskoodu min cindi illahi, cind Allaahi buu ahaa, Ilahay agtiisu ahaa. Ya'tiihim bihi, asagaa Ilaahay keenay. Abaar waxaanay baasaysanayaan oo abaarta iyo roob la'aanta wax Ilaahay xaggiisa ka yimid weeyaan. Muusaa iyo atbaacdiisu ma wataan. Roobka Ilaahay baa keena, asagaana manciya. Awoodda Ilaahay baa iskale, taas cidina lama wadaagto, cidna Ilaahay kalama tashado. Walaakina akarahum badankoodu laa yaclamuuna ma oga anna maa yusiibuhum min cindihi. Wa qaaluu limuusaa waxay ku yidhaahdeen Muuse, waxay ku dhaheen mahmaa ta'tinaa bihi, wax kastoo aad noola timaaddo oo min aayatin mucjiso ah, litasxaranaa biha, si aad noogu sixirtaba, ayagu dee mucjiso odhan maayaane, famaa naxnu laka bimu'miniin, kuwa kuu rumaynaya adiga ma nihin. Fa arsalnaa calayhim waxaan ku soo daynay atuufaana, roobab fara badan oo daadad ah oo biyo qulqulahaya, iyo waljaraada ayax, iyo walqummala suus, iyo wadafaadica rah fara badan, iyo waddama dhiig qulqulahaya yaa lagu soo daayay. Aayaatin mufasalaat, aayaatin mufasalaat. Fastakbaruu markaasay iskibriyeen, can iliimaani biha iska kibriyeen, wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman mujrimiin bay ahaadeen. Walammaa waqaca calayhim alrijzu, marka cadaabkii ku dhacay, qaaluu waxay dhaheen yaa Muusaa udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa caahida cindaka, ballanka Ilaahay agtaada dhigay noogu bari. Alla soo kuma dhihin hadday ku rumeeyaanoo ku raacaan waan u barwaaqaynayaa? Soo Ilaahay ma dhihin? Ballankii Ilaahay noogu bari, waa ku rumaynaynaa, waa ku raacaynaa. Lain kashafta canna rijza, haddaad cadaabka naga faydo, lanu'minanna laka, waan rumaynaynaayo kuu rumaynaynaa adiga, walanursilanna macaka, waan kula diraynaa bani Israa'iil. Falammaa kashafnaa markaan ka faydnay, canhum ka faydnay, arrijza ka faydnay, cadaabkii ka faydnay, ilaa ajalin muddo intay ka gaarahayaan, hum ayaguba baaliquuha ay gaarayaan, oo cadaabkii weynaayo halaagga ahaa, idaa isla markaaba hum ayagii yankuhuuna ballankii bay jebinayaan. Fantaqamnaa minhum, waan ka aargudannay, fa aqraqnaahum, waxaan ku maashaynay, filyammi, biyihii badda. Maxaa yeelay biannahum kadabuu biaayaatinaa, aayadahayagii bay beeniyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen canhaa kaafiliin, kuwa ka sii jeeda. Wa awrathnaa waan dhaxal siinay alqowma qoladii, alladiina qoladaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuun, kuwa la daciifsado. Qoladii reer Banu Israa'iil ee la daciifsan jiray waxaan dhaxal siinay mashaariqa alardi wa maghaaribahaa, Mashaariqal ardi, dhulka qorax ka soo baxyadiisii, iyo wa maqaaribahaa, qorax u dhacyadiisii, allatii ardadaasoo baaraknaa fiiha, aan barakaynay, barakadaasi bilmaa'i washajari. Wa tammat, way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisii, alxusnaa ee wanaagga badnay ayaa dhammaystirantay, calaa bani Israa'iilay ku dhammaystirantay, bimaa sabaruu, bisabrihim. Wadammarnaa, waan halaagnay oo baabi'innay, maa kaana yasnacu Fircawnu, wixii Fircoon samayn jiray, iyo wa qowmuhu waan halaagnoo baabi'innay, iyo wamaa kaanuu, wixii ay ahaayeen, yacrishuuna, kuwii dhisa. Wixii ay dhisayeen oo samaynayeen waan halaagnay oo baabi'innay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Faidaa jaa'atkum, markii ay u timaaddo qoladaasi, alxasanatu, alkhasbu waalghina, barwaaqo iyo hodantinimo iyo xoolahayn markay u timaaddo, Ilaahay markuu u barwaaqeeyo, qaaluu, waxay yidhaahdaan: lanaa, annaga keliya yay noo sugnaatay, haadihi tan, cid na siisayba ma leh. Allihii muncimka ahaabay inkirayaanoo diidayaan. Ay nastaxiquhaa, saasay leeyihin, annagaa mutaysanoo shaqaysannay, saasay leeyihin. Walam yashkuruu calayhaa, Ilaahayna ugama mahdiyaan. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo, sayi'atun ku dhacdo, dhibaato hadday ku dhacdana, oo maxay ah? Jadbun, abaar, iyo wabalaa, imtixaan, cudurro iyo wax la mid, yatayaruu, yatashaa'amuu, waxay baasaystaan, bimuusaa iyo waman macahu min almu'miniin, oo waxay leeyihiin kuwan baa u sabab ah cirka roobka laga waayey, yaa u sabab ah. Alaa hoy oo baraaruga ee innamaa taa'iruhum, baaskoodaasi, ay shu'muhum, baaskoodaasi, cinda Allaahi buu ahaaday, Ilaahay agti buu ahaaday. Abaartu xag Ilaahay bay tahay. Ya'tiihim bihi, asagaa Ilaahay ula imaanayo oo keenaya. Ee Muusa calayhi salaam ma wata asagu, roobna ma diidi karo, Muuse roobna ma siin karo, Rabbi baa iskale hawsha ayada. Walaakina akarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, sidaa ma oga oo ma oga, anna maa yusiibuhum, waxa ku dhacahayaahay, min cindihi inay ka yihiin ma oga. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii Fircown iyo qoomkiisii ahaa, limuusaa ku dhaheen: mahmaa ta'tinaa bihi, aya shayin ta'tinaa bihi, wax kasta oo aad noola timaaddo, wax kasta oo aad noola timaaddo, min aayatin, oo calaamad iyo astaan ah aadna tusayso oo nebinimadaada u xujaysanayso, litasxaranaa bihaa, si aad annaga noogu sixirto, famaa naxnu laka bimu'miniin, kuu rumayn mayno. Fadacaa calayhim, wuu habaaray, nebigiibaa habaaray, nebigii yaa habaaray. Fa arsalnaa calayhim, waxaan ku soo daynay markaa, adtuufaana yaan ku soo daynay. Tuufaantu waa maxay? Wa huwa maa'un, waa biyo. Tuufaanku waa biyo, biyahaasoo dakhala buyuutahum, guryaha u soo galay, wa wasala, soo gaaray, ilaa xuluuqiljaalisiina, qofka fadhiya dhuuntiisa soo gaaray. Dee qofkii guriga ma dhex fadhiisan karaba, mana seexan karaba. Biyaha qulqulahoo daada Alla ku salliday subxaanahu wa tacaala. Daadad, duufaanku waa daadad, biyo daadoo qulqulayo wey. Waljaraada, ayax, fa akala, ayaxaasi waa cunay, zarcahum, badarkoodii beernaa, iyo wa himaarahum, midhahoodii. Kadaalika, saasoo kale kii beernaana waa cunay, midhihii kale ee diyaarsanaana waa cunay. Waalqummala yaan ku soo dirnay. Qummala, qumalku waa maxay? Assuusu, suus weeyaan, waa iska Soomaali, waa cayayaankan yara ee raashinka dhex gala wey. Suusun baan kulley anigu u aqaana Soomaali. Aw noocun weeye oo min alquraadi ah. Quraadku waa shillin, shillin tan xoolaha ku dhegdhegta ee cunta weeye. Waa xayawaan yaroo oo xoolaha korkiisa ku dhega oo af dheero dhuuban laho, xoolaha afka intuu la galo dhiigga ka jaqa.
Magacaad u taqaano markaa ula baxa. Suus hadda markii la yidhaahdo marka fatatabica suuskii wuxuu raacraacay maa tarakahu ljaraadu, wixii ayaxu ka tegey yuu raacraacay. Marka qumalkaasi suuskaasi waa la yidhaahdaa allatii takhruju min alxintati. Waqiila waxaa la yidhi qumalka albaraakiifu waa injir booddo, injirta booddo weeyaan ama kutaan. Waaxiduhu qumalkaasi qummala, qummalatun hal xabo wey qumal. Waqiila waxaa la yidhi daabbatun waa wax dhulka ku socdoo yaroo tushbihu lqamla, injirta u eg oo ta'kulu ibila geela cunta, waa shilintii markaas iyo wixii la midka ahaa. Waqiila waxaa la yidhi alqamlulmacruufu maya ee waa injirtan caadiga alladii yakuunu fii badani linsaani ee qofka jirka ka gasha iyo dharkay u gasha weeye. Waxaana la akhriyaa oo la akhriyeyba alqamlana la akhriyey. Marka alqamla hadday tahay khilaafba kama jireen, iyadu waa injir, laakiin alqummal hadda qumal baa inoo taalla hadda. Qumalkaasi marka suuskii inuu yahay u badan suus. Wadafaadica jamcu difdac, difdacun waa rah, rah. Famala'at way buuxisay rahaasi buyuutahum bay buuxisay. Wax naftu neceb tahay weeyaan rahu. Marka guryihii bay buuxisay. Wa tacaamuhum cunnadiina waa uga dhacday, waa imtixaan. Wadama dhiiggaas fii miyaahihim biyahoodii yaa dhiig isku beddelay. Ashuunkii biyuhu ugu jireen markii laisdhaho galaas biyaha laga soo daraba galaas dhiigaha laga soo daray. Wa qiila waxaa la yidhi alrucaafu maya ee waa sangoror, sangoror baa lagu dhiigga sanka ka yimaado wey, dhiigga sanka ka yimaada yaa la yidhaahdaa. Fastakbaruu aayaatin xaale ay yihiin aayadahoo mufasalaatin, mufasalaatin ay mubayanaat, la caddeeyey oo la bayaaniyey oo la kala saarsaaray oo midba mid ay ka dambayso bay ahaayeen. Oo markay midi ku dhacdaba ay dhahaan waa ku rumaynaynaa Ilaahay noo bari, oo marka Ilaahay ka qaado haddana ay nebigii beeniyaanu ballantii uga baxaan oo mid kale la keeno, markaas mid kale la keeno. Waxaas oo dhanba marka wax kumay qaadan. Fa arsalnaa calayhim tuufaana, daadad baan ku sii daynay, waljaraada ayax baan ku dirnay, walqumala suus baan ku dirnay, wadafaadica rah yaan ku sallidnay badan, waddama iyo dhiig qulqulahaya, ama sankooda ha ka qulqulo ama biyahooduba dhiig ha isku beddelaani. Aayaatin xaale ay yihiin mucjisaad mufasalaatin la kala bayaaniyey oo la kala cadcadeeyey oo midba midda kale ay ka dambayso oo kala saaran, hal mar kuma wada habsan. Fastakbaruu can iliimaani bihaa, inay mucjisaadkaa rumeeyaan oo ku qaataan way iskala weynaadeen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman mujrimiin, saasay ahaadeen. Marka midi ku dhacdaba waa hadalkan bay yidhaahdaan soo socda, markii Alla ka qaadana kufrigii iyo gaalnimadii bay ku noqdaan. Walamaa waqaca calayhim alrijzu, marka cadaabkii ku dhacay, qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka, ballanka uu Ilaahay agtaada qaaday, ey oo ah min kashfi alcadaabi canna in aamanna. Mutawasilan bay leeyihiin, Rabbigaa noo bari adigoo ugu tawasulaya birisaalatihi alatii jacalahaa cindaka, ama ballankii Allah adiga kaa qaaday oo ahaa haddaan ku rumayno ku raacno in Ilaahay cadaabka naga qaadayo noogu baryo. Waxaad tidhaahdaa Ilaah way u rumeeyeene, waxaad ii ballanqaaday oo cadaabkoo laga qaada akeen. Lain kashafta cana rijisa, hadday cadaabkaa naga dulqaato, lanu'minanna laka, waan kuu rumaynaynaa, walanursilanna macaka, waan kula diraynaa, bani Israa'iila waan kula dira ku raacinayna. Fadacaa, Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala. Fakashafa allaahu canhum alcadaaba, Ilaahay baa cadaabkii ka qaaday. Falamaa kashafnaa, markii Ilaahay uu ka qaaday, falamaa kashafnaa, markaan ka faydnay, biducaa'i Muusa canhum, kaga faydnay arriisa cadaabka, ilaa ajalin laga fayday cadaabka ilaa muddo hum ayaguba baaliquuhu kuwa gaaraya ay yihiin, idaa isla markaa cadaabkii laga fayday hum ayaga yankusuuna, ballankiibay burinayaan, yanquduuna cahdahum, ballankiibay burinayaan, wayusiruuna calaa kufrihim, gaalnimadoodiibay joogteynayaan. Fantaqamnaa minhum, waan ka aargudannay markaas, waan ka aargudannay. Fa aqraqnaahum fi lyammi, baddii baan ku maashaynay, yam baxri lmaalix, baddii dhanaanayd, biannahum, bisababi annahum kadabuu, inay beeniyeen, biaayaatina ay beeniyeen, oo wakaanuu ay ahaadeen ghaafiliina canha, kuwa moog. Wa awrahnaa, waan dhaxal siinay, alqowma waan dhaxal siinay, aladiina qoomkoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna, kuwa la daciifsado, bisticbaad, addoonsasho yaa lagu daciifsanayay. Wahum qoomkaasi Banuu Israa'iila weeye. Waxaan dhaxal siinay mashaariqa yaan dhaxal siinay. Marka mashaariqa waa mafcuulu awrathnaa, mafcuulkeedii wey. Mashaariqa alardi, dhulka qorax ka soo baxyadiisii, ilaa qoraxdu meelo badan oo kala duwan oo mashriqi ah bay ka soo baxdaa, dhanka bari ayay ka soo baxdaa oo kala duwan, wa maqaaribaha, iyo meelahay u dhacaysay qoraxda. Allatii ardada oo baaraknaa fiiha, aan ku barakaynay, bilmaa'i, biyo, washajari, geed. Sifatun oo lilardi wey, wahiya ardada Ilaahay barakeeyey ee la dhexal siiyana ashaamu. Wa tammat, way fushay, taammatan xaal ay tahay, kelimatu rabbikaa fushay, alxusnaa ee wanaagga badnayd. Wahiya kelmaddaasina qowluhu tacaalaa wey: wanuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan galladaysanno, cala aladiina kuwa istudcifuu fi lardi, wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Kelmaddaas yaa fushay ayadoo taamoo dhammaystiran. Calaa bani Israa'iila bay ku fushay, bimaa sabaruu, bisabrihim calaa adaa caduwihim ay ku sabreen. Wadammarnaa, waan halaagnay oo baabi'innay, maa kaana yasnacu Fircawnu, Fircoon wuxuu samayn jiray wa qowmuh, wixii ay samayn jireenoo min alcimaarati ah, wixii ay dhisahayeen, iyo wamaa kaanuu waxay ahaayeen yacrishuuna kuwa taaga. Yacrishuuna ay yabnuuna, dhisaho, min albunyaani, dhismooyin, wa min ashjaari, geedo, kalkaram, sida canabka oo kale maalanba. Canabka waxaa loo dhisaa, dhismaa loo dhisaa oo ku dul socdo ayaa loo dhisaa. Marka wixii ay dhisahayeen oo guryo ah iyo wixii ay dhisahayeenoo canab iyo wixii la mid ah waan baabi'inay oo waan halaagnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uri. Maxaa yeelay quwaddii iyo awooddii iyo dowladnimadii ay waxaas ku taagnaayeen oo Fircoon iyo ciidankiisii ahaa yaa Alla halaagay subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.